Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Ilayska VOA-da. Waxaa lagu jiraa maalmihii u dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka Ilayska VOA-da waxaan maanta ku eegaynaa ahamiyadda sadaqadu ay u leedahay muslimiinta. Marka fasiraad laga bixiyo, sadaqadu waa ficil waxbixin oo qofka muslimkaa laga doonayo, ujeeddada uu u bixinayaana ay tahay inuu Ilaahay ku raaligeliyo oo uu ajir kaga helo, isagoo aan cidda uu siinaya wax abaalcelina ka doonayn. Marka la fiiriyo luuqadda Carabiga, kelimada sadaqa waxay la macno tahay dhowrsanaan, waxayna ka timid kelimadda sidq oo macnaheedu yahay daacadnimo ama ka runsheegid laga runsheego iimaanka. Sheekh Maxamed Eleye, imaamka Masjid Al Nuur ee magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalkan Maraykanka, ayaa barnaamijka Elayska VOA-da u sharaxay waxa ay tahay sadaqadu.
Sadaqadu waxa weeye hiya alcatiya alatii yubtagaa biha athawaabu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Yani sadaqadu waxa weeye waa deeq Ilaahay lagaga doonayo subxaanahu wa tacaala ajri, oo qofku markuu bixiyo Ilahay ajri kaga doonayo, taasaa la yidhahdaa sadaqad. Fahiya ikhraaju lmaal taqaruban ila Allahi subxaanahu wa tacaala, sida culamadu ay yidhahdaan. Waa maal la bixiyo ama deeq la bixiyo oo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, taasaa sadaqad la yidhahda. Marka muxuu ahaa sadaqada noocaasa leenahay, waa deeq la bixiyo aan leenahay, waxaa soo galaya labadii nooc ee muxuu ahaa ay kala ahayd xukum ahaan: tii waajibka ahayd ee qofka xoolaha haysta waajibka ku ahayd oo zakada ah oo tiirka islaamka ee tiirasha islaamka ka mid a, iyo tii waxa weeyaan ikhtiyaarka ahayd ee doorashada ahayd ee qofku uu xoolihiisa ka bixinaya deeqsinimada ahayd. Labadiiba way soo galayaan, waa ay magacay wadaagaan oo labadaba waxaa la yidhahdaa sadaqa la yidhahdaa. Waana waxaa loo bixinayo, deeqdaa loo bixinayo Ilaahay ajrigiisa tiyo lagu doonayo weeye. Magacaasay markaa wadaagaan sadaqada ah. Marka labadiiba way soo galayaan. Sadaqada marka waxa weeyaan deeqdaa la bixinayo ama tawaajibka ah ee waxa weeyaan qofka xoolaha le saaran inuu bixiyo si uuna siiyo dadka Ilaahay ugu talagalay aayadda Qur-aanka lagu sheegay ee sideedda nooca: inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiina walcaamiliina calayha walmualafati quluubahum, alaaya aayaddaa lagu sheegay ee la siinayo ee zakada ah, ama waxa weeyaan tatawuciga ah ee qofku ikhtiyaarkiisa ku bixinayo, xoolihiisa bixinayo, ama xoolihiisa ha wada bixiyo ama barhkood ha bixiyo sida Abubakar iyo Cumar iyo ay sameeyeen, ama in ka yar ha bixiyo ee ta xoolihiisa ee uu bixinayo, midkay dooni ha ahaatee, sadaqadaa la bixinayaay faa'iidooyin badan bay leedahay.
Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masjidka Daarulhijra ee gobolka Minnesota dalkan Maraykanka, ayaa sharaxaya sadaqada iyo halka ay kaga jirto diinta Islaamka.
Marka hore walaal Colaad, adiga iyo bahda idaacadda VOA waa idin salaami fursaddan qaaliga. Marka labaad, sadaqadu waa wax aad iyo aad u qiimo badan mar walba iyo goor walba, gaar ahaan bisha Ramadaan aad iyo aad bay usii qiimo badan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala sadaqada uu inagu amray inaan wax bixinno oo waxa Alla ina siiyey aan wax ka bixinno. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt." War waxa Alla idin siiyey, Alla idinku arsaaqay, xoolaha eed haysataan wax ka bixiya buu Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala, inta aysan idiin imanin geeri iyo dhimasha, intaysan idiin imanin ka hor. Waa amar Ilaahay subxaanahu watacaala. Mar kaleeto aayad kale Allah wuxuu leeyahay: "Fattaquu llaha ma stadactum wasmacuu waatiicuu waanfiquu khayran lianfusikum, waanfiquu khayran lianfusikum." Waxa bixiya, taasaa naftiina u khayr badan, taasaa idinka idin khayr badan. Marka aayado fara badan baa kusoo arooray oo in wax la bixiyo, wax la sadaqaysto amraya.
Sheekh Cabdiraxmaan Shariif ayaa dhinaca kale sharaxaya sida dadka sadaqada la baxaa uu Ilaahay u ammaanay.
Oo Allah wuxuu leeyahay: "Waaladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum." Kuwa wanaagsan waxa weeye kuwa xoolahooda qayb ka mida ay ku leeyihiin qofka saa'ilkiisa tuugsanaya iyo qofka maxruumka ahee baahi darteed loo hoojiyo waxba haysanin, kuwa xoolahooda qayb ka mida siinaya, kuwaas kuwa wanaagsan weeyaan ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kaleeta Allah wuxuu leeyahay: "Ina almusadiqiina waalmusadiqaati waaqradu Allaha qardan xasanan yudaacafu lahum walahum ajrun kariim," ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuu ina amray, wuuna ammaanay dadka waxa bixiya.
Sida ku xusan taariikhda Islaamka, Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu ahaa shakhsi deeqsi ah oo wax bixin badan, taasoo qofka muslimka ah laga doonayo inuu kaga daydo. Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo mar kale sharaxaya wixii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu ka yidhi sadaqada.
Nabigu waxa uu leeyahay, muxuu ahaa, "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Qofka Ilaahay baa u kaalmaynaya intuu qofku walaalkiisa dhiban u kaalmaynayo, walaalkiisa baahan uu muxuu ahaa uu baahi tirayo. Mar kale wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Man faraja kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Qofkii kurbo iyo dhibaato Iyo culays qof haysata ka fayda, ka dulqaada, Ilaahay baa kurbooyinka aakhirada ka faydaya, ayuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu mar kaleeto waa ka odhanaya oo inagu dhiirigelinaya: irxamu alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Kuwa naxariista ee dadkooda tabarta daran ee baahan ee fuqarada ee masaakiinta u naxariista, Ilaahay baa u naxariista, ayuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam xadiid kaleeta mar la weydiiyey: man axabu nnaasi ila Allah, Ilaahayuu dadka ugu jecel yahay? Wuxuu ku jawaabay nabigu: anfacahum linnaas. Qofka dadka ugu waxtaroon ayuu Alla ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Bishii Ramadaan baan ku jirnaa oo sadaqada iyo khayrku aad iyo aad muxuu uu u fara badanayay, oo nabiga waxaa la leeyahay: kaana ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Bisha Ramadaan sadaqada wuxuu uga degdeg badnaa dabayl meeshii loo diray u socota. Haddana waddankii waan ognahay abaaraha ka jira, roobab baa hadda da'ay, waa xilli soon weeye, zakaatulfidrigii iyo muxuu ciidihii baa soo galaya. Marka inaynu iskaalmayno, inaan dadka gacan qabanno, inaynu dadka saacidno, waa waajib diiniho ina saaran waaye weeye, waa waajib walaalnimo oo soomaalinimo islaamnimo ina saaran weeye, waa waajib ehel iyo qaraabanimo ina saaran weeye, waana muxuu ahaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aan ajir kaga helayno, jannana aan ku kasbanayno weeyaan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka ay dhegaysanayaan meel walba guda iyo dibadda joogaan inay dadka walaalahooda baahan ay caawiyaan, gacan qabtaan, saacidaan ayaan ku dhiirigelinayaa.
Sheekh Maxamed Ilaye ayaa isna sharaxaya faa'iidooyinka qofka sadaqada baxsadaa uu ka helayo ee diintu islaamku sheegtay.
Yani waxaa ugu horeeya oo matalan kow ka ah qofka mutasadiqa ee wax sadaqaysta uu helayo in waxa weeyaan sadaqadu ay cadhada Ilaahay ka qaboojinayso, ka joojinayso maalinta qiyaamaha ee Ilaahay subxaanahu watacaala cadhadiisu ay adag tahay, ee cid waliba cabsoonayso, ambiyadii cabsoonayaan, malaa'igta, yani muxuu dadweynihi o dhan cabsoonayaan, cid hadlaysa aanay jirin, ee waxa weeyaan qofka sadaqadiisaasaa cadhada Ilaahay ka qaboojinayso, sida xadiiskii rasuulka ka sugnaaday ku yimiday ee ahaa: ina sadaqata siri tudfiu ghadaba rab tabaaraka wa tacaala, oo kama qaal. Yani sadaqada loo bixiyo hoos ahaan loo bixiyaay waxa ay kaa qaboojisaa cadhada Ilaahay ayay kaa qaboojisaa, uu rasuulku yidhi. Fawaa'idda uu helaya qofka sadaqada la baxa waxaa ka mid ah inay waxa weeyaan qofka naarta ka ilaalinayso. Oo rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiis badan buu wuxuu inoogu tilmaamay: war naarta iska ilaali, iskaga ilaaliya sadaqad aad la baxdaan, ilaa uu soo gaadhsiiyey yani wax yar xataa, oo rasuulku uu yidhi: ittaqu naara walow bishiqi tamra. War naarta iskaga ilaaliya, wax iskaga dhiga, walow tamireed jeexeed sadaqa ula baxdaana ha noqotee, waxa weeyaan wax iskaga dhiga. Sidoo kale yani fadliga uu ku helayo qofka sadaqada la baxa waxaa ka mid ah in maalinta qiyaamahee yani dadku ay aadka u gubanayaan ee kuleelku jiro ee cadceedda lasoo dhaweeyey ee dadku ay dhididayaan ee dhibaatada badan ay ku jiraan, inuu qofku waxa weeyaan harsanayo sadaqadiisi uu harsanayo. Haddii markaa uu sadaqad badan la baxayna har badan buu helayaa, har weyn buu helayaa. Hadduu wax yar la baxayna waxa weeyaan inaan harkiisu intay sadaqadiisu ahayd bay harkiisu harka uu helaya uu ahaanaysaa uu ahaanayaa. Waa rasuulku wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: alrajulu fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama, oo kama qaal. Yani qofku waxa weeyaan harkii sadaqadiisa ayuu ku jirayaa maalinta qiyaamaha ee cadceedda lasoo dhaweeyey, muxuu ahaa, ilaa dadka la kala xukumayo, harka sadaqadiisa ayuu isagu hoos joogayaa. Sidoo kale waxa weeyaan sadaqada fadligeeda waxaa ka mid ah yani aakhiraba intaan la gaadhin adduunyada ayuuba qof ku helayaayo xanuun kastoo ku dhaca isaga ku dhaca ama ehelkiisa kaga dhaca ama dad qaraabadiisa ka hela, haddii uu waxa weeyaan dawo u baahdo sadaqadaasaa dawo u noqonaysa, sadaqadaas ayaa dawo u noqonaysa. Waayo xadiis rasuul ka sugnaaday baa wuxuu ahaa: daawu mardaakum bisadaqa. War xanuunka muxuu ahaa kiina buka waxaad ku daweysaan sadaqad ku daweeya. Oo haddii waxa weeyaan xanuun idin helo dawo aad u weydaan, sadaqa ula baxa, sadaqadaasaa daweynaysay. Waxaa fadligeeda ka mid a yani sadaqada qofka uu la baxo fadliga uu helo wax ka mid a in aroor kasta waxa weeyaan qofkii wax la baxayo uu malagu duceeyo, halka ka xajista ee bixin waayana uu malag habaarayo. Xadiiskii rasuul ka sugnaaday wuxuu ahaa in laba malag aroor kasta ay soo degaan, midi uu yidhaahdo oo uu ku duceeyo: Allaahuma acti munfiqan khalafan. Ilaahayow qof wax bixiyey waxuu soo weydaari, oo waxa weeyaan halkii wax ka bixiyey wax kale usoo dabamari uu yidhaahdo. Halka ka kalena uu ku habaartamo, uu ku habaaro: Allaahuma acti mumsikan talafa. Ilaahayow kii wax bixin waaye bakhaylnimo qabatay waxa weeyaan waxa uu xajistay ka dhaafi, uu ku duceeyo, uu ku habaartamo. Marka yani waxa weeyaan sadaqadu fadli badan bay leedahay.
Qofka baxsada oo keliya maaha ee sadaqadu waxay sidoo kale faa'iidooyin u leedahay bulshada, sida uu mar kale sharaxayo Sheekh Maxamed Ilaye.
Alqadaa cala alfaqr fi lmujtamac, yani waxa weeyaan gaajada iyo baahiday la dagaalamaysaa. Zakadaasi waxa weeyaan matalan layna saaray, haddii siday tahay loo bixin lahaa bulshada muslimiinta wax baahan lama heleen, wax baahan lama heleen.
Fawaa'idda kale, faa'iidooyinka uu ka helayso bulshadu ka helaysa marka sadaqadaa la bixiyo waxaa ka mid ah, yani waxa weyan waa isjeclaanayaan oo way iska, yani waxa weyan bulshada isku xidhan bay noqonaysaa. Marka kii wax haystay kii kala daryeelo ee bulshadii gaajaysneed gaajadii lagala dagaalamo, bulshadu way iswada jeclaan lahayd, waddanka way jeclaan lahayd, dadku waxa weeyaan dabaqadiya ma kala yeesheen iyo yani kala tag ma yeesheen, xiqdi iyo caloolxumo iyo faqiirkii inuu ka taajirkaa caloolxumo u qaada ma dhacdeen. Yani waxa weeyaan bulsho isjecel bay noqon lahaayeen oo waddankooda jecel. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa dadka kagu deeq badan buu ahaa, ee khayrka muxuu ahaa la baxa buu ahaa, ugu orodka badan leh. Bisha Ramadaan buuna ugu sii dadaal badnaayo, ugu sii deeq badnaayo, ugu sii bixin badnaa ilaa bishu ay ka dhammaanayso. Marka waxaa la doonayaa inaguna layna baryey muxuu ahaa inaynu inaguna kaga dayanno, waayo rasuulka kudayasha ay noogu sugnaatay, oo aynu bishan waxa weeye khayrka u dadaalo, sadaqada yani muxuu ahaa u degdegno.
Sheekh Cabdulaahi Yuusuf ayaa isna ku booriyey muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, inay iskaalmeeyaan oo ay sadaqada la baxaan.
Waxaa munaasiba oo matluuba qofka mu'minkihi inuu badiyo Ramadaanka dhexdiisa khayraadka, gaar ahaan marka aan soo qabanno u naxariisashada dadka masaakiinta ee mu'miniinta ah ama qofka baahan in loo naxariisto, gaar ahaan muslimiinta aad loogu naxariisto, iyadoo ajri laga helayo ay insaan oo aad wax siisid, ama kaafir ha ahaado ama ha ahaado muslim ha ahaadee. Kadalik xayawaanaadka xitaa waxa la siinayo, nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa kaad garanaysaan in uu yidhi inta uu ka sheekeeyey thawaabka la siinayo qofka muxuu ahay wax la baxa ama wax tara xayawaanaadka, caaqil haada ama khayr caaqil ha ahaadee, la yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxaas ma ajri baanu ka helaynaa? Uu nabigu yidhi fii kulli kabidin ratbin ajrun, beer kasta oo qoyanoo aad wax siiso ajri buu leeyahay. Idan inuu qofku badiyo wax bixinta, inuu badiyo, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi khayrku u degdegi jiray. Minhaa waxaas dadka la taraya, masaakiinta iyo dadka ducafada la tarayo ayaa ka mid ah waxyaabaha looga baahan yahay qofka muuminkii inuu badiyo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masjidka Daarulhijra ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka, ayaa ka digaya waxyaabaha laga dhexli karo sadaqada, gaar ahaan tan waajibka ah ee sakada oo aan la bixin.
Xagga kaleeto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay waxyaabaha naarta lagu galo inay ka mid noqonayso inaan sadaqa la bixinin. Oo Allah wuxuu ihi: maa salakakum fii saqara? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. War naarta saqaraa maxaa idin geliyey? Marka waxay ku jawaabeen: maanaan tukanaynin, sadaqana maanaan soo bixinaynin, dadka masaakiinta, dadka baahan, dadka tabarta daran maanaan soo kaalmaynaynin ayay ku jawaabeen. Marka sadaqada in la bixiyo, masaakiinta in la kaalmeeyo, fuqarada in la kaalmeeyo oo waxyaabaha qofku janno alla uu ku helayo weeyaan. Xagga kaleeto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka odhanaya: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadacu alyatiima walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muxuu ahaa qofka yatiimkaa ee miskiinkaa, qofka odhan waaya xuquuqdiisa ha la siiyo, miskiinka xuquuqdiisii ha la siiyo, faqiirka xuquuqdiisii ha la siiyo, bulshada teeda tabarta daran ha la kaalmeeyo. Hadday bulshadu odhan weydo, hadday bulshadu u qim weydo, arrintaasu inay khatar tahay oo ciqaab iyo cadaab lagu mutaysanayo ayuu Alla inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Xagga kaleeto waxa weeye muxuu ahaa in la iskaalmeeyo. Ilaahay baa ina faraya: tacaawanu cala albiri waltaqwa, yani khayrkii wanaagga isu kaalmeeya ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka siyaabaha ugu fiican waxa weeye kaalmayntaan la sheegayo noocyo fara badan weeye. Dadkeenna dhiban inaan kaalmayno, kuweenna baahan inaan baahi tirno, kuweenna fuqarada inaan saacidno, waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado weeyaan.
Intaas ayaan dhegeystayaal ku soo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA da oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay faa'iidada ay sadaqadu u leedahay muslimiinta. Barnaamijka ciddii uu seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com ama boggeenna Facebook. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idin leh nabadgelyo.